Maxkamadda sare ee Somaliland oo labadii cisho u dambeysay dhagaysiga iyo ka garnaqa dacwadaha ka waday gudaha magaalada Boorama ayaa maanta garsoorayaal ka socday maxkamadda sare ee Somaliland waxa ay si rasmiya uga bilaabeen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal dhagaysiga dacwadaha ka dhanka ah muranka dhulka, kuwaasoo ay garsoorayaashani ay marayeen dhul uu khilaaf ka taagan yahay oo ku yaala degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal, degmada Boon iyo Xariirad oo ka mid gobolka Salal. Garsoorayaashani ayaa gebi ahaanba mid mid u dul istaagay beeraha uu maranku ka jiro, iyagoona warbixino ka dhagaystay dhinacyada dadka isku haya mulkiyadda beerahani.
Waxaan ka sheekaynaya oo aan maxkamad oo aan u iftiiminaya halkan weeyi waan ku dhashay, ninkayga carrada le waan ku dhashay, sharcigayga way ku caddahay, asbaabo cadcad baa laygu siiyo, deegaankuna markhaati ka yihiin. Waxa meel aan istaajin doono maxkamadda oo aan indhaheeda ku tusi doono ayaa nalooga soo tallaabsan.
Duqa degmada Boon Maxamed Aadan ayaa soo dhoweeyey garsoorayaashani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, isagoona tilmaamay inay arrintani tahay mid si weyn loogu baahnaa.
Kulley waxaa leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tii bay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salelba in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama ayada qof muwaadina.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay garsoore Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan oo ah hogaamiyaha kooxdani garsoorayaasha ah ee ka garnaqaysay dacwadaha ka dhanka ah arrimaha dhulka, isagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay u yimaadeen ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo jambarkan saddexaad oo hogaaminayo laba garsoorena ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno, annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegga garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari aanu u soo marnay, imigana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xigsiinay maxaa ahayday Awdal, isla joogno imigana gobolka Salal, aanu gaari doono degmooyinka.
Dhanka kale, garsoorayaashani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada maxkamadaha degmooyinka Boon iyo Xariirad, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeega cadaaladda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu noo soo igmaday inaannu furno maxkamadda degmada Boon maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad 2019-ka. Imigaananu furaynaa, barakada Ilaahay baanu ku furaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Munaasabado kooban oo lagu qabtay gudaha xarumahaasi xadhigga laga jaray ayaa waxay u dhaceen hadalladoodii sida tan.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Ka degma ahaan waxa ay maanta noo sameeyeen in maxkamadda ay xadhigga ka jaraan maanta oo ay shaqaynayso. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Aadan.
Gabagabadii, mas-uuliyiintani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay soo dhagax dhigeen hirgelinta dhismaha xarun rasmiya oo yeelan doonto maxkamadda degmada Boon. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada.